Waayahay, inaad waad mahadsantahay. Mid baa halkaa waxii soo qoraya been ku nool. Waayahay, inaad adigu waxaan shubo iska beenso uun, iska beenso. Maalin baa laga yaabaa inaan waxaan kuu sheego ay sax kuu noqdaan. Inta ka horeysa anigu waxba dhihi maayo. Shibtaydaan u baxaya, shibtaydaan u baxay. Waaya, marka horta waxaan idiin sheegaya, nimanka horta waxay ku sheekeeyeenoo waxay yidhaahdeen waatay lahayn 24 saac dadkii waa laga saaray, ciidankii jooga waa laga saaray, huwantii waa la kaxeeyey. Mid Habar Jeclo oo halkan aanu saaxiib ku nahay oo Laasiciid la yidhahay, maanta wuxuu lahaa beejkiisa ku qoray, wuxuu yidhi huwantii Fiqifuliye xitaa way ka yaaceen oo ciidankii way celiyeen. Waxaasuu shubay. Habar Jeclo nafar ka been badan Ilaahay ma abuurin. Reerkaasi hadday xaqiiqada isku sheegi lahaayeen, boqdharkeen ma aanan gubneen. Waa reer waalan oo been isku sheega. Saddex kartoon waxaa ku jira laba xeer oo xeer ciqaabta ah iyo xeer saxaafadda kun ay qaranku soo macasalaamay labada xeer oo golaha wakiilada gudbiyay. Wallaahi billaah, waaya inaadeer waxa cusub baa jiray. Wallaahi billaahi tallahi, waay dhe, waay dhe. Halkaasuu intuu igu soo qoray wuxuu leeyahay been baa sheegaysa. Inaad been baa sheegaya iska kay dhegeyso adu. Mar baa laga yaabaa inaad tiraa Cabdikariin oo run baa sheegaysa, waxaa ii sheegaysa nin libaax baa tahay oo nin baa oo bahalka yaraata. Waaya, horta marka ciidanka aad degeysanayseen waa Garaad Cabdalle, waa nimankii Warsangeli. Ayaga laftarkooda hadda waxa weeye dee joogitaanka gobolka waa badiyeen. Meeshii la dhihi jira Xagal iyaga hadda degan, ciidan baa u degan. Yube aagaas inta noo dhexaysa iyo Jiidali iyada laftarkeeda dee waa soo dhaafeen ciidamadu. Hadda waxay joogaan duleedka Ceergaabo, qaybo ka midaba iyagu yimaadeen. Howluhu marka waa ballaadhan yihiin, waa bal anu hadda militariga meesha joogaan idiin sheeg sheegi maaye, laakiin calaa kulli xaal gobolka waxa ka anigu wallaahi bilaahi tallaahi qofkii indhihiisa wax kala garanayaan oo caqli leh wuu og yahay gobolka waxa ka soo socda. Riwaay gabdhaha bahalka wiil yaroo aan qalbad lahayn oo iska caatifad ku nool iyo waxaas iyo anigu lama hadlayo. Wuu og yahay gobolku maanta nabad lama saxiixin, nabadna lama qaadan. Kuwii meesha joogana annaga nooma imaan karaan. Xalay bartamaha magaalada Ceerigaabo bartamaheeda gaadhi lagu rasaasay, way naga carareen. Kuwii Muuse Ismaaciilkaa lahaa way carareen. Maaqan waxba kuma dhaawacmin baan u malay, nasiib bayba lahaayeenba nimanka hadda marka magaalada saa ku samaynay. Magaalada leyrkii baa lasu dansaday. Hadda annaga guul ballaadhan baanu joognaa. Waayde xaafadeenni iyo daanteenni waaba goosannayba. Cid baan imaan, maayar baan ka talin, boolis baan imaan. Wallaahi bilaahi tolay nafar ma yimaado. Heeraha halkaa degana ma yimaadaan. Marka horta meesha ay ku nool yihiin waa xaafadooda. Wallaahi waa la kala go'ay, xaqiiq wey, anaa idiin sheegaya. Maxaa keenay? Idinku ma aaminsan tihiin dadkan hubka isla hor fadhiya so iskuma ay rideen hadday isdhex marayaan? Isma laysma dhex mari karo. Qolo kasta daanteedii bay ku sugantahay. Qoladanina way ogaatayo, nimanku way jilceenoo waxaan isiri maaqan ma runtaa u dan sheegtay, way cabsadeen. Waa runtii, annagu waxaan ugu talagalnay magaalada hadday juuq xabada ka jiraado inaan idumino. Dadkeena maxaan uga saaran? Waana inta aanu hadda sugayna. Annagaa wax dhaqdhaqaajinayna. Haddii iyagu waxba dhaqaajin waayeen, annagaa dhaqdhaqaajinayna. Waad arkaysaa, waa xaqiiq. Inaadeer calankaygu wuu ka taagan yahay. Calankayaga mar haddaan daantayadii taagannahay, soo calankayaga kama taagan. Calankayaga ma bartamaha magaaladaanu la nimaanaayo? Waxaan dhahay halkan oh no, maayarkii dhammaa ee bahalka yara xitaa meesha jooga waxaa jooga saraakiishii ugu sarsaraysay, kii gobolka Sanaag joogay baa jira. Waxaas magaalada Ceerigaabo gudaheeda jooga shalay yaa. Marka maxay ba idinkaa idin weydiinayaa, nabadgelyadu xaggee ka timi Ceergaabo ilaa iminka? Waa laysu aamusay. Nin walba daantiisiibuu ku sugan yahay macnaawiyan weeye. May fahantay? Waa sida annaguna hadda inta aan xoogga saarayno oo rabno oo waxa weye ku talagelayno waxa weeye magaaladu sidii Laascaanood inay u dunto, dibna loo dhiso. Innagu hadda xitaa aynu dhisano, war guryo ka fiican baynu dhisanaynaa, ilma adeerayaal, guryo ka qurux badan baynu dhisanaynaa. Been idiin sheegi maayo. 105 iyo BM baynu halkaas soo dhiganaynaa, madaafiic baynu u qaybinaynaa, magaalada gudaheedaynu saa loo dhacayna.
Cabdikariin hee. Marka waxaan rabaa nimanka wax shubaya, war hadda ilaa iminka sheekadii xagee ku dambaysay? Sow eeg, waagii hore afar oday baa soo fadhiisan jiray, nabad baa lagu dhawaa meeyo wixii way waxa ma jiraan, waxa ma jiraan. Mayla socota. Arrimuhu meel wanaagsan bay marayaan. Hadda waxba idiin sheegmay, laakiin qorshayaal badan baa jira. Aniga laftarkayga dee wax walba sheeg layma yidhaahdo. Anigu wax yar uun in yar baan waxa idiin iftiimiyaa, siyaasad ahaan un baan idiin sheegaa, laakiin waxyaabaha socda iyo arrimahaas oo dhan mamnuuc bay yihiin, sharci darro weeye. Aniga laftarkaygu dee xeer baa qabanaya. Marka ilmaad arrinku meel wanaagsan buu joogaaye, dhegtiinaasaa taagnaato, maqla ilana socdo bis. Ha waaye, laakiin waxaan idiin sheegayaa Cere Hurdaaye iyo qoladan Yusra Harti ee maanta halkan aanu ma garanaysaa sheekada halkan ka bilowday ee shalay lahayd waxa weeye marba meel isku qaadaysay, riwaayadooda hadda la fahmay, riwaayadooda hadda la fahmay. Annaguna hadda inta badan waanu iska warhaynaa, waynu ogna yaa. Intaas waa qodob. Afka caloosha ha iga gelinin. Haddaan dee halkan WhatsApp maaha, ilmaad reer, wax walba ma dhihi karo, wax walba ma dhihi karo. Halkaasaan horta kaga baxaya. Meeshaas meel wanaagsan iyo aamina intiina halkan igala socdo, meel wanaagsan bay wax yaalaan. Hawshaasna waktigii loogu talagalay iyo howlahaas ay ha waa laga yaabaa inay sanadka dambe xitaa u dhacdo, waa laga yaabaa inay magaranaysaa 4 sano qaadato, waa laga waa markaa idinku ila socdo un keliya, waxba idin sheegi maaye. Ya ma ila socotaan horta, ilma adeerayaal, ma ila socotaan? Dee ifahma, dee ifahma, ifahma, ifahma. Waaye, waaye, garaaca shaashadda, ilma adeerayaal, garaaca. Ma sidaad Ceerigaabo uga qaxday? Maya, inaad kama aanan qaxin Ceerigaabo keliya, shacabkii baanu ka saarnay, shacabkeennii bes baan joogin oo dadkii ma garanaysaa ay bahalkeerka ayaanu ka saarnay. Annagu haddaan doono Ceerigaabo cusub baanu samaysanaynaa duleedka magaaladan, haddaan intaan iyada dumino oo cagaf gelino oo baabi'ino oo waxa weeye dhulka dhigno oo magaalo Soomaaliyeed baa halkan deganaan jirta intaanu ka dhigno ayaanu mid kale samaysanaynaa duleedka magaalada ku taala. Ayadana sida Boqdharkayn baanu ka dhigaynaa iyo ciidan baan dul dhigaynaa, lamaba degi karo habeen xitaa ciidama seexan karto. Ha, waa meeshii ugu dambeysay. Warniyo waan dhaafiyo hawsha niyo wixii kasoo kordho waan inala soo socodsiinaya, laakiin howlaha kor baad uga baxaysaan, howlo badan baa jira. Waaye shirkaa dowladda SSC ay gashay magaalada Buuhoodle, kolley dad badan baa ka qayb galay. Arrinkaas wuxuu saabsan yahay oo laga hadlayay Ceerigaabo sheekadeeda, xaaladeeda, waxay ku dambeyn doonto mustaqbalka, arrimaha rag khuburo ah oo sida anigu halkan aan dee anigu wiil yar oo halkan iska jooga un baan ahay, niman siyaasiyiin military ah, khuburo ah oo long time siyaasadda ku jiray militariga baa shirkaa ka qayb galay. Marka shirkaas shir qarsoodi iska ahaa. Hadda arrimaha kasoo baxayna halkan idinka sheegi maayo, laakiin aad baan ugu faraxsanahay arrinka waxaa la qiimeeyey oo wax walba oo arrinkaa ka jira, wax walba ku baxaya, wax walba oo ka imaan kara, halka ay xaaladdu ku dambeyn karto, arrimahaas oo dhan waa la qiimeynayaa. Ha, qiimeyn waa in lagu sameeya. Halkaasaan kaga baxay ilmadan, halkaa ma jecli inaan wax kaga idhaahdo, ha weydiinina, iga daaya arrimahaas. Waaya, waxaan rabaa, war waa ka baxayaa bulshuga. Intaas waa qodob. Horta war bal soo qabsada nimankii soo qabta lahaa meeye? Bal horta soo qabsada ilmaadeer, yaan ku eegin nin baaba saaranba meesha. Intiini kale xaggee aaday ilmaadeer? Soo qabsada ilmaadeer, cabaar in yar 20 daqiiqo waan joogahay. Bal soo inaadeer soo dhow, ma jooga ninkaa soo mawilka waa qiimeeya meeye. Soo qabso inaadeer, soo qabso, soo qabso. Gaadhigee inaadeer? Dee waa ku soo qabtay Cumarow. Gaadhigee inaadeer? Ma gaadhigan weyn oo meesha taagan?
Inaad gaariga dee innagaa iskale de, yaa kaloo la de. Ma soo jaray fideoga ciidamada dherarkiisa taagnaa, waan jaray, ma garat? Qoriga iyo waxaas uma ay ogola meesha, ma garat? Yaa marka shaqaa socoto, shaqaa socoto, way shaqaa socoto. Soo dhowow quruxey, in adeer balwaran, maxaad haysaa?
Waryaha Cabdikariinow.
Haldhaay.
Salaam yeelo reer salaam.
Bal waran in adeer, hoos baad gashay, bal sugaan ku weyneeye, bal sugaan ku weyneeye inaad bahalka war.
Waa caadi haa.
Bal waran in adeer.
Waan fiicanahay, alxamdulilah. Waxaan u malaynayaa meeshaadi magaaladaadi ku noqotay waddankaagii.